Marka imaada ee hooyadaad gaari cadlaan garuusale shirka ka saarneed inay dhibaato haysato, daankeeda duqda dhibaato ma ka muuqataa? Qof baahi maanta ka muuqata ma tahay? Naya, ummadda waxaan ogeyn ha ku ajaafeynin, dadkana waxaan ogeyn ha ku caayin. Cunugii caasiyana asaa hoostiisa ka helayo. Hadduu hooyadiis caasi ku yahay, maanta wixii layska soo maray, umashii fooshii xanuunka layska soo maray, hadday maanta caasi ku noqoto Fartuunne, ayadaa ilmo u joogaan hoosteeday ka arkaysaa. Laakiin adoona wax ogeyn ee Jarmalka stress kugu haayo, intaad timaad "Abgaalow, Abgaalow", qalbada Abgaal kaa gasha anaa kaa reebayo. Naag kasta oo sharmuuto ah oo dhille eh, qasiisad ee qalbada xanuunaysa Abgaal laga reebi waayana anaa ka reebayo.
Okay, soo dhig. Soo dhig, mute gal marka. Okay.
Mame Xasan, waa ku soconaysaa. Dhiladan yartaa way hiin raagtay. Naa fiiri, dhillo.
12 aan dhigay, Sii daa.
Dhilla dhihin. Haa, dhilla intaadan dhilla dhihin, Dhilla ku tiraahdaa, ma fahante?
Shaashadda u garaaca, walaalayaal.
Maanta o dhan waxay leedahay stressaa qabtaa. Qofka wuxuu yuhuu horta ku maleeyaa mugta adaa malaha stresska qabo. Dadka stresska qabo raalli ahaada. Teeda kale waa kuu dhiibaa reerka aa u doodaysid, gabadhoodaaba stress qabta, Fartuunta aa sheegaysaaba stress qabta, soo daawey taas. Abgaalow, Abgaalo, naa kala haraa lagu yiri. Annaga Abgaalka hor Soomaaliya aan raaligelinaa. Nooc waxaan qabnaa saan handicap u ah, noociyaa meeshaas Hawiye noogu soo qortay. Naama kala hara oo ka xishooda islaanta asharaaftaa ceeba. 10 cunugna gurigay dhashay dhib ma ku qabto. Intaas hadday dhib ku qabto, intaas maxay ula joogtay? Waxa dhanba waa handicapnimo, aqli mala ilan waa malo leh. Wax kasta waxaa lagu waa malayne, malo malo malo. Naa Abgaala isoo qaba keliya kuma dhihin handikaabadii uraysa. Abgaalna igama celi karta, Abgaalna igama xigtide. Saa Abgaal u tahay Abgaal u ahaynayaa, ma fahanti? Haddaa adiga isxixijisidna waxaan dareemaya inaaba wacaal tahay. Adiga aa wacaaltoo isku dhadhajinaysa. Qaar waxaa jira wacalaa moogta, laakiin ani Abgaal dhaladaa ahay, Abgaalka usoo halgamay, Abgaalkaana ka dhashanayaa. Guryihii Abgaalka laga soo habeeyey oo laga soo qabanqaabiyey oo dadnimadii Abgaalka u yeeshaan kasoo baxay, ma fahanti? Laba xabbay soo barata, labadaba ma soo barata adiga. Jarmala stress kugu haayaa, shaqaan joogaa, xaati fooq dhaaq faaq dhaaq. Naaheed idhegayso, ani handicapyada lama hadlo, Abgaalna igama xigtid, magaca Hawiyena waa wasaqaynaysaa, garna ma taqaanid. Hooyada maxay u kalaysaa social media? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa gala adiga social media? Waxay soo galaysa way soo galaysaa, hadday soo gasho waa la falaqaynaya. Hooyadayba social media hadday imaata in la falaqay waa u fasaxanaya, waa la falaqaynaa. Markii la falaqayna qof walbaba say u tahay ka hadlaysaa. Qofa afka qaban kartid iyo qofa Hawiye ka xigtid iyo qofa Abgaal ka xigtid mala. Anigii adiga laba naagoodaa nahay. Jarmalaan joogaa, i balanso, itusi tafartaada waxaa tahay. Laakiin Abgaalan kaa xigaa iyo Abgaalow ay maanta oo dhan wax hadal ceeba ka dhigay. Waxaan handicapka ileen qaybo waxaanba qabnaaba baaba siirowga siirowaanba qabnaaba. Sax, Abgaalow xishooda, isma dhaantii dhashood ma noqonayno. Halna maaha naayaa, 15-aa ku maraysiin. Islaantii adiga hadeertan point point hadalka xataa ma taqaanid. Aa leedahay guriga ee 10-ka ku dhashay waa inay ku dhamaysataa, waa inay ku jirtaa, maaha inay soo baxda maaha. Maxaa kaa gala dadka? Maxaa dadka u xisaabinaysaa? Social media waa la wada joogaa, waana lagu sheekaystaa, dhibkay qabtana way sheeganaysaa. Waa ogahay Abgaalka qayb inay joogaan oo handicapyo ah oo macangege ah, waa aqaanaa qaybtaas, waa aqaan. Ma raba laakiin inaan Soomaalida u sheego qayb Abgaala oo baaba ah. Naa haddaa wax celinaysid, anigoo Abgaalow dhahay keliya xishooda, isma dhaantii dhashoodna ha noqonin, aniga ha igu soo ordin. Haddaa Abgaal wax u tarayso u kor dhiladan oo maxay ahayto meelaha nimanka ku shukaansanayso social media dhexdiisa, privatekeeda iyo nolosheeda iyo lagu kor wasaay, guska keliya in la geliya maxay u dhimanta orod u tagnaayaa. Haddaa Abgaal ka naxaysid, meeshaanayto falaqaan u imaadaa. Adeerkay aabahey la dhashay hadduu halkaas yaalona la falaqaynaayana saan rabaan u falaqaynaa, qof igala hadli karta male. Sida aniga ee ila tahan u falaqaynaa, qof i celin karta male. Taan dhalana ima celin karto, hooyadeena ima celinayso. Waa ogahay, way isoo daysata, ma fahanta? Qatra ii bixis, mataqaanaa? Fii leylatulqadr aa la ii bixinaayaa, magaca la ii bixiyaa meeshaas ku qoran.
Wayna isoo deysatay, wayna ogtahay.
Shaashada Gargaraaca marka.
Hooyaday wayna ogtanaya, awoogay baa garta goyn jira, gartaana gooyaa, meeshaan gartaan ku gooyaa. Handikaabad iska hadlaysa miihi. Hooyadaas waa ka qaldantiin, waa ka qaldantiin. Abgaalna igama xigtid, Abgaalowna waxba ma tarayso hadalkaase. Anigii adiga isu keenkeenayaa, waxaan ah anaa ku tusinaaye. Ibalanso meeshaa joogtid ii sheeg, waa kuu imaanaya anoo ku jiidaya inaan kusoo duubaan ku tusinaa. Ii imow, ii sheeg meeshaa joogtid. Dhilo xuno urayso oo buunsho siilkeeda ka buux aniga iguma soo kala qaban karto. Inaa Abgaal caaya rabta, laakiin Abgaal macaynaya sax. Soomaaliya islaantaasayto Abgaal way ka qaldan yihiin, waana ka qaldanahay. Waana ka qaldanahay.
Way kaa dhacday. Waana dhammaatay. Muudka gal marka. Sheekadeyna aan dib ugu laabano marka, doodeyna aan u laabano. Soo dhawaada akhyaarta. Gabar Hawiyo halkaas ku dhamaatay sheekada, soo ma? Waa saa u sheegtay bis.
Habartaa xanuunsanana waa ka haray.
Okay, dood Maya, hadda ha hadlin haddii kale.
Waa ka haraba habar xanuunsan, waxaan kala qaadaa maanta.
Ha dhamaat sheekada.
Abgaalo igama xigteed, Abgaalo waa cayha.
Jooji hee marka he.
Abgaalo igama xigteed.
Waa qaadanaysaa, jooji.
Hore u soco, hore u soco. Dadka
Horaan soconaynaa sheekada waxay ku socotaa.
Ila ballan, ila ballan, ila ballan. Wacalada aa dhashaa lagaa xiray, ila ballan. Dhilay urays intaa aniga naa harta gabdhaha Abgaalka dhegeys.
Qof xanuunsanaa tee, fiiri, kaniinka depressionka qaado.
Naa ila ballan, siilkaagaa depression ku yaala.
Jarmal qof joogto caafimaad qabtaan ba waaye. Qof Jarmalka joogto caafimaad qabtaan ba waaye.
Naa Jarmal ha ku qaraarin, Jarmal ha ku qaraarin.
Kaniiniga qaado, kaniiniga qaado.
Jarmal ha ku qaraarin, dhilay adaa ila soo gala hadalkii.
Hadda maxay tiri Mataqaanaa, Abgaalka inaa caayay rabtaa, feer istaahilay caayaysaa, waxayna iska dhigaysaa qof Abgaal. War aniga gaalgaladan soo gaalgalada annaga nala soo korta, xataa Abgaal inay sheegatay iska jeceshahay. Abgaalka igama xigtid, Abgaalka.
Naa gaalgaladu waa dad, maxaa gaalgalo kuu geeyay? Handikaabadii akhlaaqda la soo barin, maxaa gaalgalo kuu geeyay?
Abgaalka inaan yeelaan rabaa. Maamuuska naga gal, qaxba yahay, waa kaa haray.
Akhlaaq laguma soo barin.
Qof xanuunsan oo akhlaaq lahayninoo iyadana hooyada ayaa isoo dirsata.
Kuu geeyay?
Fiiri, qof dhan oo social media soo istaago, shaqan ku jiraa kule, haddana inaa caytamo hooyada isoo dirsata. Qofta markay kaniiniga qaatay
Waxaa handikaab waa Xasan, shaqan ku jira ma ku shaqadan jiifaan.
Handikaab markay qofka qabto way kala hahadle.
Walaalay, qofka fiiri magaceedii waxaa dhahday aniga waa ka baxaa tiri sheekada. Haddaa bahasha sii wadaysid qaado shantaada ama doodaan wadanaa naga xir.
Naa dadka kala Xasan Xasan, may may Anaaba joojiye Xasan.
Naaba xanaa joojiye,
Falaqada ii qabo.
Muud gal
Xasan, naagtan hoos iga geli, falaqada ii qabo.
qof yar Qof macduur.
Farqadii aan sii wadanaa, joojiye marka.
Ha Xasan, falaqada ii qabo.
Dabadeeda codaan daaranayaa.
Ku soco, ku soco.
Ila ani naagaha ima aamusin kara.
Waa idin siinaa muud gala labadiina muud gala marka sheekada dhegeysta.
Falaqada ii qabo. Falaqada ii qabo Xasan, falaqada ii qabo. Step by step.
Dhegeysta marka muud gala he.
Ninkeedii keenay xirtay.
Muud gala.
May falaqada ii wad Xasan.
Qabiilka ku haddana.
Ee may, codka dhegeysta, markaas kadib aan falaqada fasaxeenaaye, codkii labaad waaye.
Kirtiisa afaar qabiil dan nin qaraaba afaar qabiil buu kuu dhoofiyaan garan karaa. Sawaraa garteen ma hadhowda waa soo raacaysaa qolka osil baa ku geynaynaa. Naagta caasi waalidiin weeyaan. Aniguna day anigana uma garnoqo. Hadda hadday soo qabsato kuma soo qabanaya, waa ku aayaya, waa ku babinayaa. Aabbo ma leedahay naagtan? Aabeed aawo horta?
Aabee waa joogaa.
Ma wada joogtaan aabeed?
Vill du veta hur mycket din bil är värd? Inga problem. Det ordnar vi köper din bil.se. Skriv bara in vkdb.se i din webbläsare.
Joogtaan aabeed?
Haa.
Hayo, goorba asaga bil ma usoo dirtaa?
Yaa.
Duuba, duuba, goorba isaga bil ma usoo dirtaa caasi waalidiinta duuba?
Wallaahi dhexdooda ma gelin, laakiin aabahooda aaba Ilaah xagtiisa ogyaha waaye.
Oohintaan maxaa tiri ka already aniga warkayga waa jiray. Interviewna aan ku marinayn, hebeley kalaan ku marinayn, adiga gabadhaada idin garnaqaynin. No, aniga waarid baa i dhalay. Hooyada degdeg.
Lambarkayga furaha 3 waaye.
Halkaasoo dhiga, usoo qoro maamadaas.
Maya.
Aniga waarid iyo ama ayagaa kuu soo qoraya, u yeeri.
Aa, furaha 3.
Saqsaajaada tahay wasde.
94 26 81. Gacmaha saasaa ugu jaray inaanan wax ma qori karin.
Hooyo calool xun badanaa.
Furaha soo raaciya, balaasta soo raaciya, ifi balaaskeeda, magacaaga.
Waa lagu kul qoray.
Magaceeda soo qora, magaca maamada, magacaaga, magacii hooyo.
Cabdiqaadir Maxamed waaye.
Anise Cabdulqaadir Maxamed soo raaciya, soo celceliya qolka memberka taagta.
Marka hooyadaas maanta waa ka calool xumooda. Cunugta yaroo tugtuugayso hadday ku garaad naqa weysay ee ka caqli hooseyso gabadhaas ani aqoon uma lihi, laakiin hooyada oysay ahay.
Eeg, waxaan dad waaweyn baana waa isfahmaynaa, dad waaweyn baana waa isfahmaynaa ibliikaadi.
Waa u jeedin hooyadii oo oynayso oo mar walba dhehaysa aniga waxaa lii soo adeegsaday dad, iyadoo dhehaysa waa kan, iyadoo dhehaysa.
War aniga qof iga tagay xitaa ma tugtuugay.
Anigaa kasban waayo ma tugtugo. Balaayaha hadday timaadana booskaan taaganahay hadda halkaan taaganahay hadduu
Waxay dhahday Justice, waxay tiri Justice, waxay tiri qof iga tagaaya aniga ma tuugtuugay tiri. Hooyadeeday ka wadaa. Ka war, qof iga tagaaya aniga oo iga ordaayo ma tuugtuugaya tiri.
Aniga hal midaan ka baqaa hadda, runtaan kuu sheegaa. Hooyadan waxaa la yiri kolay Abgaal ma aha hooyada saa u malaynaayo oo gabadhaan hadda ka maqlaayay waa Ashraaf inay dhehaysay.
Waa hooyada Sheekh.
Yah.
Sheeqaal waaye.
Shiiqaal miya? Adi kolay uun qof walba dad waa leeyahay, laakiin waxaan ka baqayaa way waalan tahaydan ay dhahayaan familkii caruurta inayba inta xirxiraan, silsilad ku xiraan, ay geed ku xiraanaan ka baqaa. Barkee Soomaalida way isdulmiyaan. Qofkii oo dhibaato qabin ama waalnayn ee dhibaatooyin isaga soo gaaray ay gaarsiin karaan inuu dhibaatadiisa sheegto. Maanta baraha bulshada waxay usoo istaagtay wax yar ma aha. Waxaa laga yaabaa ilaa caruurtaas ay korinaysay dhibaato ku maqnayd inay maanta kasoo fatahayso. Laakiin hal wooriyaan qabaa: Soomaalidu hadday isu naxayso oo islaamnimo jirto, hooyadaas kor ha laga ilaaliyo, meeshay ku sugan tahay ha la ogaado. Waxsiismada waxaa ka daran in iyada la xirxiro, la yiraa waa waalan tahay, ama meel lagu xiro ama meelaha waalida la geeyo, ilan waa laga xoog badin karaa ninka intuu niman kale usoo wato ama adeerada ama dadka ay wada jiidi karaan, ay meel ku xiri karaan, ay qol ku xiri karaan. Marka aan ilaalino dadka meediyaha ku fiican oo la socdo, ha ilaaliyaano meesha ay ku dambeysa hooyadaas, meesha ay tagto, caruurteedana hadday ku jiraan caruur koley ma wada xumaan karto.
Walaashay
Caruurteedana hadday ku jiraan caruur kale, waxaa dhici karto inay hooyadood raadiyaan. Aan ku waaninaa oo meeshaan uga tilmaamaa inay hooyadood aadaan, ay maaragtay raadiyaan oo ay u tagaan.
Haniyataa imaatee.
Ha, marka hooyada haddii Ilaahay yiraaho, aniga hala ilaaliyaan qabaa. Intaasay iga tahay taladeyda.
Ay, Axmed ma joogtaa? Ismuud ugala. Haniyata ma joogtaa?
Haa Xasanoo, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ma intaa ay weydiin. Haniyatu waa soo qabsatee, muud maxaa u geli laalaha walaale? Ada qolkaaga markii qof soo qabsato muud horaa ka saartaaye, codkaa soo laabanaya ma ogdo ya.
Haddii la iga horey waa gelayaa wallaahi, because
Faara aa kaa fakanaya maanta dhan.
No.
Laakiin hadda ku soco.
Cadaalad May, dhegeyso, haddii la iga horeeyo oo cadaalad ay jirto waan gelayaa boo.
May, Faaduma kaa horeysa, laakiin maadaama stress aa ku jirto uu qof stress wada tahay.
Maxaa ku socotay, Xasan?
Hadal. Okay, waa lagu sii, ku soco Haniyatu.
Warkaan aa hadda noo shidaysid hal sano oo dhalato dhamaataa laga xida laga joogaa. Dadka kale oo ugu horreeyay ayaan ku jiray. Fiiriya dadka kale.
Xalay inay soo qabsatay qolka Weero ma hal sana laga joogaa, Haniyat?
Maya, dhegeyso, gabadhan iyo hooyadeedaan ku leeyahay. Hal sano ayaa hadda laga joogaa maalmihii ay dadka ugu horreeyey oo wallaahi Xasan Jeeso waxaan ahay boo dadka ugu horreeyey oo dhex gala ahaa. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey marka?
Hadda waxaa soo cusboonaysiiyey xalay waxay imaatay qolka Weero iyo Filis Waawac ila joogtay oo kuu soo diri karaa. Waxay tiri Haa, may, waxay dhahday gabdhe igu soo dirtay oo ay kamid yihiin Milyuun Rooble Istaahil aqol iga soo furteen, dadna way ii soo dirtay, suuqaa laygu soo weeraray, codaday ii soo duubtay ee iigu hanjabayso.
Maya abo, ii sheeg, ii sheeg walaalkay.
Xalay saasay dhigaysay, waa xalay siiyo qolka Ozila la geynaya maanta. Xalay bay saas dhacday arrintan. Wax soo cusbooneed ani ma aqaanin, laakiin waa arkay inay hooyo cabanaysa tahay, gabadhan ka cabanaysa. Laakiin maadaama aday xaqiiqada og tahay, maa noo sheegta hooyadan ma beenay wadaa? Maxaa qaldan? Mise qof yow maaha sida dadka qaar ay dhahayeen? Intaasaa soo cusboonaanta xalay inay live soo gashay, ciddaa soo qabsatay yaa.
Ilaahay maa laga baqaa? Ilaahay maa laga baqaa?
Ha.
Mise Soomaalinimo iyo in qol la isku shito.
Ha. Midba.
Gabadhaa dadka garta u galaa ahaa, weliba hooyadaa anay i xigtaa oo weliba sheeqaal baa islane. Ilaahay haddii laga baqaayo gabadhaas yarta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasano, way saxanta.
Bismillaah, maxay ku saxantaha marka?
Wanaayo ha la kala xishoodo caruurta.